Caawa waxaynu ku sugannahay mawlaca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare oo ku yaala xaafadda Geed Jeceel, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana caawa halkan ka soconayo dhafarka siyaaradii 25aad ee Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Shaykhul Caam Sheekh Cali Cilmi Yare. Waxaana caawa dhafarka siyaarada ka soo qayb galeen mashaa'iq iyo xer aad u fara badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee jameecada reer Sheekh Cali Cilmi Yare, iyagoona caawa halkan ka wadaan xalqooyin digri ah.
Socday dhafarka siyaarada ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo waxqabadkii Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Shaykhul Caam Sheekh Cali Cilmi Yare.
Waxaannu ku dhex jirnaa siyaaradii sheekhanagii Sheekh Cali Cilmi Faarax oo ayaantaanoo dhan soo socotay. Leyladii ugu dambaysay ee dhafarkeeda ahaa ayaannu joognaa. Ilaahay wuuna makaniyey. Qaybtii ugu horraysayna Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo. Waa lagu soo dadaalayay wixii qur'aan akhris ahaa iyo wixii tasaduq ahaa iyo wixii laga sheekaynayey oo sheekha lagu xusayey ee Ilaahay uu isaga ku amaalmarinayey subxaanahu wa tacaalaa wuddigii uu islaamka dhexdiisa u dhigay. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Kalgacaylkii baa ummaddan isku keenay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaaha qabuulka ardada u dejiyey qiyaamo in uu maqaamaad waaweyn Ilaahay inuu gaarsiiyana Ilaahay uga rajaynaynaa. Dadaalkiisii faraha badnaa iyo juhdigii iyo ijtihaadkii uu diintan u soo galay, u soo kifaaxayna, Ilaahay axsanuljaza inuu ku amaalmariyo. Sidaas ayaanan annagu waxaannu fartoomaynaa Rasuulka suban calayhi salaatu wasalaam amarkiisii ahaa: haddii uu qof waco wanaagga idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u beegtooma, uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaan annaguna waxaannu isku dayaynaa inaan u beegtoonno oo wixii uu noo na soo gaarsiiyey oo khayrka ahaa oo diinta ahaa, waxaa idin annagu ma gaarsiin karnee. Haddii, wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, aydnaan u beegtoomi karinin, u duceeya. Ducadii baannu wadnaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nicmadiisa qofkii ku soo gaarsiiyey oo diinka ah wax loogu amaalgudo oo aanan ka ahayn markaad caajisto inaad u amaalguddo, inaad u ducayso waxaan ahayni ma jirto. Waxaan kaloo aanu haynaa inaannu nicmadii Ilaahay noo uga shukrinayno. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baana waa uga shukrinaynaa, sheekhana waan u ducaynaynaa. Ilaahay ha naga aqbalaannu leennahay. Dadka ka soo qayb galay oo dhinac walba uga qayb qaatayna waxaan leennahay Ilaahay ha ka aqbalo, axsanuljazana Allah ha ku amaalmariyo, in iyagana sidoo kale loo xusana Allah ha ku amaalmariyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoodili u sugnaatay leyladan oo ah leylo jumco ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na waafajiyey khayrka kan ee aad maqlaysaan dhegihiinnaba ku soo dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey kulankan khayraysan, Ilaahayna waafajiyey ayaa mahadoodili u sugnaatay. Humma waxaa mahaday u sugnaatay shaykhii sabab u ahaa ee dadkan inay isku yimaadaan ayagoo isku hal sheekh ah, ayagii iskugu yimaadaan gurigan. Shaykhii sababta u ahaa ayaan ku shukrinaynaa. Caawa waxaynu iskugu nimid inaan u shukrinno, u mahad celinno Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii odhanahayey: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii haddii uu khayr idin sameeyo inaad u beegtoontaan oo aadan jizaar noqon, qofkaas wixii uu kaa soo gaarsiiyey aad Ilaahay uga mahad celisid, wixii khayr ahaayoo Ilaahay uu xaggiisa kuu soo mariyey. Marka sheekha ayaan caawa u joognaa xuskiisa, sheekhaennii Sheekh Cali Cilmi Faarax ee loo yaqaanay Sheekh Cali Cilmi Yare, si gaarana loogu yaqaanay Sheekhulcaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadooli u sugnaatay. Waxaynu joognaa siyaaradiisii sheekha, gurigii uu aasaasay ee uu dhisay ayaannu joognaa ee Wardhigley. Ilaahay aana makaniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahadoo ili u sugnaatay nicmadaas Ilaahay uu noo soo mariyey sheekha ee cilmigii iyo awraaddii, dikriyaalkii iyo ijaazadii iyo wardigii intaba Ilaahay uu noo soo mariyey. Sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ahaa, sida la wada yaqaano, Sheekh Cali Cilmi Faarax axad geesiya ee shareecada islaamka aan meelna uga leexleexan, cidnana aan uga gamban, oo xaqu meeshii uu jiro la jira ayuu ahaa, ee aan ahayn nin caadaqaato ah ama nin aan iska hoggaan jilacsanoo xaqa aan aad ugu hoggaansanayn aan ahayne, xaqa ku adag, waqaafan cala alxaqi, xaqa ruux aad u dul istaaga ayuu ahaa. Laa yakhshaa lawmata laa'imin, cid la dagaashana Dagaalkeeda ugama uusan baqi jirin sheekhu raximahullahu tacaala. Diinta Ilaahay ayuu wakhtigiisa geliyey sheekhu raximahullahu tacaala. Cimrigiisa diinta Ilaahay barashadeedii iyo baritaankeedii ayuu geliyey. Marka caawa waxaannu u joognaa inaan sheekha juhdigii uu soo maray aan uga mahad celinno, wixii khayrkahay uuna soo gaarsiiyey, oo aan nidhaanno Allaha ka amaalmarino, Allaha ka amaalmariyo aan nidhaanno ayaynu iskugu nimid. Xuskan iyo khayraadkanna sheekha ayaa loo niyeystay sawaabkooda. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka sawaabiyo. Qur'aamo ayaa la soo akhrinahayey, usbuucyo ayay soo socotay siyaaradu, meel walba ayay ka socotaa, gaar ahaan meeshii sheikhu uu ku aasnaa ayay ka socotaa, lagu raqsay la yidhaahdo gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Mudug ku taalla. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu makaniyey intaas asagoo aasnaa in la xusahayo meelo badan oo ay Nairobi ka mid tahay ilaa Maraykan ay ka mid yihiin ayaa laga xusayaa sheekha raximahullahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii uu doorto sidaas ayaa loo xusaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay oo aan ka baryaynaa inuu sheekha raxmaddii aan u rajaynayno inuu siiyo Ilaahay uu u sii siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu axsanu jaza ku amaalmariyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Kulankaana Ilaahay inuu nagu aqbalo, Shacbaanka fadligeeda Ilaahay nagu xoreeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ramadaankana Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo, acmaasheennana Ilaahay u aqbalo.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV,